Intaa markaan ka gudbo, runtii maanta ma jecli iyadoo culimmadii iyo raggii oo dhammi fadhiyo inaan afka culimada ku hadlo, ma jecli, laakiin waxaan jeclahay inaan ku hadlo afka dhaqanka. Runtii waxaan u dhexeeyaa ragga waaweyn iyo ragga dhallinyarada un baan u dhexeeya, labadaasaan dhex jooga, hamsatulwasligii baan ahay anigu dacwada. Marka taa Sheekh Cismaaniya ay ka sheekeeyeenna waxbaan ka soo dabadeedii ka soo gaadhi, raggan kalena waa ka horreeyey rag badan oo fadhiya. Halkay soo martay dacwadu waa wax la garanayo. Waxyaabaha nicamka ah ee maanta aynu haysanno waxaa kow ka ah Sheekh Cismaan iyo waqtigaa ay dacwada wadeen iyo ragga la midka ah iyo Sheekh Khaliil iyo culimo looma oqoon, inamo yarar oo munxarifiina oo mubtadi'aa baa loo yaqaan. Laakiin maanta ragga halkaa fadhiya iyo ragga maqan maanta waxay haystaan majaalkii culimonimo. Qofkana haddii wax loo ictiraafsan yahay wuu ka faa'iideeyaa. Taas waa derajo aynay haysan oo maanta la gaadhay wey, iyagaana banneeyey waddadaasoo raggii banneeyey wey. Culimo waxa ahaa raggaa laga sheekeynayey ee dadka quuraa geynayey iyo rag la mid ah. Waxa marka ay tahay aan ku soo ururinayaa hadalka intii u dambeeyey baa la soo gaadhay. Shir baa halkan laynoogu qabtay. Shirkaa laynoo qabtay waxa ujeeddadiisu ahayd waran, waa laynoo warramay, warkiina waa qaadannay. Haddii aan warkii qaadannay, maadaa bacdu wey, maxaa war ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyo anigu aan ka fahmay in raggii maamulka ahaa iyo odagii mu'asasatulkaram oo guud ay ka warrameen dacwada la wadaa inay tahay shaygii la waday inuu u baahan yahay ka warhayn, inaynu ka warhayno inuu u baahan yahay. Maroodi Jeex ama Hargeysa waa caasimaddii dalka, waa meeshii kawaadirta ugu badan ee ku noolayd ama degganayd, waa meeshii lacagta ugu badan ee Somaliland ay taallay. Iyadoo sidaasa raggii dacwada waday in maanta halkan oo kale ay ka iftiimiyaan, waxay iga baxay inay wax iftiimiyeen oo inay warnala qabto, sida Sheekh Cabdullaahi aan ka dheehday. Marka dee arrintu wacdiun hadday inaga noqoto iyo isu waran keliya, waxbaa inaga dhinmaya. Waa in shirkeennani raadkiisa la gaadhaa. Marka raadkiisu waxa weeye, haddii dacwadu shay loo baahan yahay tahay, haddaynu ducaadii nahay, haddaynu mu'asasatulkaram isugu nimi, hadday raggii culimmada ahee wada inoo warrameen, ujeeddada meesha taali waxa weeye reer Hargeysa ama dadka halkan fadhiyaa iyo inta inaga maqan ee ku abtirsataa mu'asasadda ee weliba gobolkan Maroodi Jeexi inay dacwadatan ragga wada, haddaana iyo aynu inagu dusha ka joogno, ragga wada in laga warhayaa, waxaan filayaa inaynu ka adagnay. War ma ka adagnay mise kamaadki? Waa ka adagnay. Marka inteennan iyo inta inaga maqan lagu daro, inaynu nahno idinku dacwada wada, annana dhaqaalaha lagu qaybiyo, miyaynan ka adkayn? Waa ka adagna. Gaadhigoodaynu ka adagnahay, xafiiskoodaynu ka adagnahay, gunadoodaynu ka adagnahay. Anigu marka waxaan qabaa laba qaybood baanu qaybinayna. Horta iminka laga bilaabo nin baxayaa ma jiro. Taas waa qodob. Raggeenna halkan fadhiya ee isugu yimi iyo hablaha halkan yimi, waxaa la rabaa horta contributionkii baa la rabaa mu'asasadda. Waxaa la rabaa Nin waliba wuxuu ku dhawaaqi lahaa, geysan lahaa, yaa la rabaa inaan halkaa lagala bixin. Ninkii ka baxaya waa nin bixiyey iyo ninkii yidhi. Wadaadadii hore de way naga xariifsanaayeenoo wadaaddo yaqaano bay ahayn sistamka loo noolaado, wax badan bay inagaga fiicnaayeen. Wadaad baa masaajid ka kacay, markaasuu yidhi la bixi maayo ilaa wax la bixiyo. Mid baa iyo aniga dibi igu qor, dibigi baa lagu qoray, markaasuu baxay. Hadhow baa lii dibigaad isku qortay keen adeer, makaan masaajidka kaga baxayay buu yidhi. Ninkii halkan ka baxayaa waa ninaba sidii dibigii kaga baxa ama waa nin bixiya. Insha Allahu kaana noqon mayno. Taas waa qodob. Waxaan leeyahay raggii akhyaarta ahaa ee howlwadeennada inoo ahaa baa liiska loo dhiibayaa, nin waliba waa isqorayaa. Haddaan arrinta lagu dhiiran oo la askariyeyn waxba inoo socon maayaan. Taasi taa wey, waa qodob lagu raadinayo dhaqaalihii mu'asasadu ay ku socon lahayd sanadka soo socda Marood Jeex. Qodobka labaad waxa weeye guurtida iyo culimada waaweyn iyo nin kastoo waxgala waa in la raadiyaa oo la halkan ay laga kawinaa ama laga sameeyaa guddi dhaqaale raadisa oo qabata ciddii wax lagu tuhmayo u tagta. Khayr allaa siiyo Sheekh Maxamuud ama Xaaji Maxamuud, raggii u tegay baan ka mid ahaa. Aniyo Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo raggii la socday baanu ahayn mu'asasada. Runtii waxaanaan ilaabayn sida qiimaha leh ee bidiibi nafsiga leh ee uu noo qaabilay iyo sidii uu markaasi ugu deeqay, Ilaahay dartii uu wax ugu bixiyey. Malaa maanta hadda waa la yaabaynaa haddaan naano waryaa jalsadan fadhiya, malaa ganacsatadii aada uma fadhidee, waryaa halkan 100,000 maanta ballan qaadaya. Malaa waxaa la odhan doonaa suldaanku waa yar xoogaa ama sheikhu waa xoogaa uu yar kordhiyey, laakiin waxaa fadhiya raggii aanu jalsada ugu tagnay ee in yaroo biyo la cabayey na siiyey, labadaa jago bixiyey baa fadhiya. Waxaan leenahay horta yaa labaynaya, yaa maanta 80,000 ama 100,000 noogu ballan qaadaya oo albaabadoo dhan loo furaa? War hadda karamku waa wax aada u wanaagsan. Mu'asasadeennu waa mu'asasatulkaram. Marka kariimka ay culimmadu ka sheekaynayaanna waxay yaahdaan waa qofka khasladaha wanaagsan oo dhan kulansada wey. Marka waxa weeye dee mu'asasadeennuna waa karam, waxa laga hadlayaana waa karam. Marka yaa bixinaya 100,000, yaa bixinaya 50,000, yaa saaka loo duceeyaa qaadanaya khayrka? Raggii laga aamusay. Halkan waa macallimiintii baa fadhida, Allah inoo soo dhiibo. Intaa markaan ka hadlo, waxaan leenahay labadaa qaybood baynuu qaybinaynaa, guddina waynuu saaraynaa insha Allahu tacaala. Hawshaa u baxda oo hadda ha laynoo magacaabo guddi hawshaa u baxda. Ragguna insha Allahu tacaala contribution kaa bixiyo. Anigu saasaan odhan lahaa si ay hawshu inoogu dhaqaaqdo. Nimay waxay ogtihiin maanta sidaa la sheegay mu'asasad kasta oo jirtaa maanta waa la maalgeliya. Iska daaye, wax kasta waa la maalgeliyaa maanta. Waxaa laga yaabaa macallinkaa madrasadda dhigay inaan la maalgelin, laakiin macallinka iskuulka dhigay in la maalgeliyo oo aynu haddana si caadiya u naqaan. Laakiin waxay ahayd in la maalgeliyo ka qur-aanka dhigayo oo wuxuu dhigaya ka muhiimsan yahay ka iskuulka. Laakiin cidda la sugayay inay maalgeliso, macallinka kor u qaado oo dacwada kor u qaado, waa dadka muslimiinta ee waxhaysta. Majaalaadka dacwadana waa inaynu kor u qaadno. Suldaanka Abu Sufyaan kelmaddiisii waxaan isleeyahay in dadkaa lagu xadgudbaa waxay qeyb ka tahay quraafadii lasoo dhaafay, qeyb bay ka tahay. Marka hadba guuf tuur weeye, inbaa la tuuray, intii kalena waa hadhay baan leeyahay suldaan. Qodobka kale qeyb ka tahay waxa weeye qabyaalad xoog badan baa maanta Soomaali haysata. Waa qabyaaladda hadda maanta meel walba dagaalka ka ridaysa.
Qabyaaladaasina qayb bay ka tahay oo waa la isqoloqoleeyeyo. Cid waliba haddii Alla yahay qabyaalad baa maanta ragaadisay. Qabyaaladaana waa loo leeyahay wax haddii Alla yidhi maanta xala waa loo leeyahay. Wadaadkii waa xalili kari leeyahay, mutacallinkii waa xalili kari leeyahay, siyaasigii waa xalili kari leeyahay. Cid maanta xal u haysaa ma jirto, laakiin cidda xalkeeda laga rabaa waa innaga. Marka la xalilo qabyaaladda iyo reer kufaanka ayaa la xalilayaa in cid layska yaso aan xaq loogu lahayn in la yaso. Wa hada maa aqulu, billahi towfiiq.
Baarak Allah fiik. Allah.